Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Walaalayaal, waxaynu joognaa fursad qaali ah. Tobankii dambe ee Ramadaan ayaa inoo bilaabmay. Khudbadduna waa ku saabsanayd oo tobanka dambe ee Ramadaan iyo leylatulqadriga ayay ka hadlaysay. Leylatulqadrigana sida khatiibkuba uu sheegay, jazaahu allahu khayran, waxa ay ku sugan tahay tobanka dambuu ku jiraa leylatulqadrigu. Leylatulqadrigu camalka habeenkaa la sameeyo ayaa wuxuu ka khayr badan yahay camal la samaynaayey 1000 bilood la samaynayey. Leylatulqadri khayrun min alfi shahr. 1000 bilood oo aan leylatulqadri ku jirin camal la samaynaayuu ka khayr badan yahay. Bimacnaa habeenkao dhan qofkaasi hadduu nooleeyo oo cibaado uu ku soo jeedo habeenkaas oo aanu wax ka mida dayicin ee habeenkao dhan cibaadada ka buuxiyo, waxay noqonaysaa wuxuu ka dhigan yahay 83 sano iyo 4 bilood qof cibaadaysanayey oo cibaadadaa waday. Waxaa ka khayr badan halkaa habeen keliya. Habeen wakhtigiisu kooban yahay oo 11 saacadood ah ayaa markaa fadliga caynkaasa lagu helayaa. Qorraxdu waxay dhacaysaa 6da iyo daqaa'iq bay dhacaysaa. Waaga dillaaciisuna inta aynay 5ta gaadhin ayay markaa waagu dillaacayaa. Taa macnaheedu waxay noqonaysaa 11 saacadood bay noqonaysaa. Haddii waagu dillaaco habeenkii waa dhammaaday, leylatulqadrigiina waa tegey. Waayo maalinta fadligu kuma jiro, fadligaa leylatulqadrigu habeenkuu ku jiraa. Habeenkuna wuxuu ku eg yahay waaga dillaaciisuu ku eg yahay. Maadaamay sidaas tahay 11-kaa saacadood ee habeenku yahay in aad iyo aad looga faa'iidaysto weeye, aadna loogu dadaalo. Habeen gaarana waa inaan markaa lagu koobin dadaalka, sida khatiibkuba sheegay, ee waa in isku si loo dadaalaa, sida nebiguba calayhi salaatu wasalaam tobanka habeenba isku si u dadaali jiray, waa in isku si loo dadaalaa. Xikmadda ku jirtaana qarinta lagu qariyey tobankaa habeen lagu qariyey, lagu dhex qariyey leylatulqadrigii, waa si dadku cibaadada u badsadaan aynay markaa u wada dadaalaan. Yacni markaa taa weeye. Waxaa kaloo ku jira dadka markaa qudhooda in lagu kala reebana waa ku jirtaa. Oo haddii la odhan lahaa habeenkaa keliya weeye, ama waa 27-ka ama waa 23-ka, yacni waxaa laga yaabaa dad badan baa dhici kari lahayd habeenkaa inay dadaalaan. Laakiin marka la yidhahdo tobanka habeenba waa in la wada dadaalaa, leylatulqadrigi waa ku jiraaye, waxaa laga yaabaa dad badan inay ka wahsadaan oo is yidhahdaan 10 habeen dee ma soo wada jeedi karo, yacni ma wada dadaali karo. Marka kala reebka laftiisu waa ku jiri karaa. Qofka markaa khayrka aad iyo aad himmad ugu haya, aad ugu dadaalaya, iyo inay khayraadka dadku farabadsadaan mid walba waa ku jirtaa. Marka aad ha loo dadaalo. Waxaa jira war markaa caanbaxay oo odhanaya yacni habeenka leylatulqadrigu waa 27-ka odhanaya. Yacni marka culammadu may jasmin, yacni markaa majoritigeedii waxaya waa loogu rajo badan yahay. Yacni waa jiraan markaysa markaa qowl odhanaya, yacni jasminaya waa jiraa. Xadiis marka waxa weeye war yacni markaa culamada qaar rafciyeen, laakiin waqfiga la arjaxay inuu mawquuf yaho qowlu saxaabiyi yahayna isaguna waa jiraa. Laakiin keligii ma aha, adilo kalena waa soo aroortay oo tilmaamaysa ama 21-ka inay tahay ama 23-ka inay tahay, yacni bal 24-ka wax ku soo arooreen. Marka sidaas aawadeed sida ugu fiicani waxa weeyaan waa in la yidhaahdo habeenuu markaa sanad walba yahay ma jiro, ee waxa weeye wuu markaa guurguuraa, sanadba xilli buu noqdaa. Sanad wuxuu noqonayaa 27-ka, sanad wuxuu noqonayaa 21-ka, sanad kale wuxuu noqonayaa 23-ka, sanad kale wuxuu noqonayaa 25-ka, sanad kale wuxuu noqonayaa 29-ka. Yacni habeenada kalena waa noqon karaa oo mustaxiil ma aha tiradoo isku buuxda inuu markaa waxay noqdo. Riwaayaadka qaar oo lagu soo wariyeyna waa jiraan, yacni 24-ku inuu leylatulqadri yahay markaa tilmaamaya. Adigu calaa kulli xaal axaadiistaa kolley culamada qaarkood waa ka hadleen oo waxbaa markaa kolley ku sugan. Imaamu Shaafici markaa ma qabo habeenka loogu rajo badan yahay inuu 27-ka yahay. Wuxuu Imaamu Shaafici qabaa in waxa weeye habeenka loogu rajo badan yahay inuu yahay 21-ka ama 23-ka. Marka waxaynu u jeednaa calaa kulli xaal tobankaba waa in isku si loo dadaalaa.
Dadaalka weliba loo sii badiyaa tirada kala dhiman. Habeennada tiradu kala dhiman tahay ee aynay tiradu isku buuxin, habeennadaa si gaara waa in loo sii dadaalaa. Weliba markaa toddobada dambe yacni markaa dadaalka waa in loo sii badiyaa. Marka aad iyo aad markaa dadaalka aad ha loogu dadaalo, waa fursad qaaliya. Yacni markaa maantaynu joognaa, yacni ramadaanna joognaa, tobankii dambena joognaa. Ma ogin ramadaanta dambe inaynu gaari doonno, kama warqabno. Fursadda marka la joogaa laga faa'iidaystaa. Soomaalidu maxay yidhaahdaan? Hali maalin bay ceel joogtaa. Yaa hali maalin bay ceel joogtaa. Bimacnaa waxa weeye geelu wax badan buu qadaa, muddo badan buu darka ka maqnaadaa. Marka waxa weeye dee uu soo arooro inuu biyaha si fiican u qaataa la doonayaayo, biyihii uu si fiican markaa sahay badan u qaato. Marka waxa weeye maantaynu joognaa Ramadaan, maantaynu joognaa tobankii dambe ku jirnaa, waa fursad qaaliya. Fursadda caynkaasa waa in laga faa'iidaystaa. Yacni fursaddu markay ku dhaafto inaad isku cilkaambidaa waxba ku tari mayso, laakiin markaad joogto ayaa laga faa'iidaystaa. Allahna waxaa laga baryaa inuu markaa yacni ina waafajiyo, yacni markaa camalfalka camalka wanaagsan aynu samaynayno, yacni habeenadana ka faa'iidaysanayno. Tawfiiqda Ilaahay baa haya, tawfiiqda Ilaahay waynu ka barinaa, Ilaahay weydiisanaa. Ruuxu Ilaahay waafajiyo oo Ilaahay solonsiiyo ayaa markaa waxa ka faa'iidaysanaya. Yacni kii waxa weeye Ilaahay u naxariisto ayaa ka faa'iidaysanaya. Kuwa Ilaahay markaa qadinayo inaanu inaga dhigin oo Ilaahay markaa waxa weeye inoo naxariisto, aynu noqonno marxuumiinta ka mid noqonno, baynu Allah ka baryaynaa. Allahuma ajcalna min almarxuumiin, allahuma ajcalna min almarxuumiin, walaa tajcalna min almaxruumiin. Allahuma ajcalna min almarxuumiin walaa tajcalna min almaxruumiin. Allahuma actiq riqaabana min annaar, allahuma actiq riqaabana min annaar, allahuma actiq riqaabana min annaar. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. Allahuma ashfi marda almuslimiin, allahuma ashfi marda almuslimiin. Allahuma caafi mubtalaahum, allahuma caafi mubtalaahum. Allahuma farij alkurbata can almakruubiin, allahuma farij alkurbata can almakruubiin. Allahuma اغfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat. Allahuma aqdi adduyuuna can almadiiniin, allahuma aqdi adduyuuna can almadiiniin. Allahuma aqdi xawaa'ijahum ya da aljalaali walikraam ya Allah. Allahuma akfina bixalaalika can xaraamik wa aghnina bifadlika can man siwaak, wa aghnina bifadlika can man siwaak, wa aghnina bifadlika can man siwaak. Allahuma ashfi marda almuslimiin, allahuma arxam mawtaahum, allahuma arxam mawtaahum, allahuma arxam mawtaahum ya da aljalaali walikraam ya Allah. Allahuma aamin, wsala allahu cala Muxamadi wcala aali Muxamed. Kolay bacd alas'ila, su'aalaha qaarkood, su'aalo badan baa lasoo qoraa la yidhi. Marka su'aalaha qaarkood waxaynu ka gaadhno ayaynu marka insha allahu tacaala aynu ka jawaabi doonnaa wixii inoo fududaade ee Ilaahay inoo sahlo. Baaraka allah fiikum.
Axsan Allahu ilaykum wajazaakum Allahu khayra. Su-aasha koowaad, saa'ilku sheekhana wuxuu leeyahay: soonka niyadiisa ma ku filan tahay suxuurtu? Baaraka Allahu fiikum.
Su-aashu waxay ku saabsan tahay soonka niyadiisa suxuurtu ma ku filan tahay. Jawaabtu waxay tahay haddii waxa weeye ruuxu markuu suxuurta diyaarsanayo uga jeeday berri inuu soomo inay ka go'an tahay oo soonkii faralka ahaa ee Ramadaan inuu soomo sidaana u diyaarsaday ay ka go'an taho taradud aanu ku jirin, uuna sidaa u diyaarsaday suxuurta way ku filan tahay markaa niyada. Laakiin haddii uu markaa taradud ku jiro oo uu isleeyahay waxa weeye hadhow markaad suxuurataad markaa inaad soontiya in kale ayaad markaa go'aamin doontaa, waxay noqonaysaa suxuurta uu diyaarsaday mar haddii waxa weeye tacliiq meeshii niyadii ku jiro oo taradud marka uu ku sugan yahay oo inuu markaa waxa weye wax iska sii cunay oo dabeedna uu iska afuro iyo in kale yacni uu dhex yaallo, taas yadaa markaa uma noqonayso niyadii inay u sugnaatay. Laakiin wuxuu suxuurta u diyaarsanayay hadday ka go'nayd yacni oo jaazim ay ahayd, hadduu suxuurta u kaco iyo haddaanu u kicin, hadduu suxuurto iyo haddaanu suxuuranba inuu bishii Ramadaan berri u soomaayo oo maalintaa Ramadaan sooman yahay, waxa weeye markaa niyadii waa kaafi bay tahay, waynay xasishay. Shardina ma aha in lagu dhawaaqaa, shardi ma aha. Wallahu aclam.
Baaraka Allahu fiikum wa axsana Allahu ilaykum. Su-aasha labaad waxaa ku soo qoray sidan: Oo sooman ma gacan qaadi kartaa qof dumara? Wuxuu jeedaa, anigoo sooman ma gacan qaadi karaa qof dumara?
Su-aashu waxay ku saabsan tahay ruux baa markaa wuxuu tilmaamayaa anigoo sooman ma gacan qaadi karaa qof dumara oo bimacnaa ajnabiyadigaa buu u jeedaa. Maxaarimtiisa inuu gacan qaadi karo ishkaal kuma sugna. Haweenaydiisana inuu gacan qaadi karo haddaanu markaa wax kale aanu ka baqin, yadana markaa dhibi kuma sugna. Laakiin qof dumaraan xalaal u ahayn ma gacan qaadi karaa? Waxaa la odhanayaa gacanqaadka qof dumara oo aan xalaal u ahayn uu gacan qaadaa hadduu sooman yahay iyo haddaanu soomanayn midna uma bannaana. Waa musaafaxatu alajnabiya, gabadha ajnabiga ka ah inuu gacan qaadaa waa mid xaaraan ka ah aan u bannaanayn, waa mid xaaraanka aan u bannaanayn. Hadduu shahwo uga jeedo waa biitifaaq inay xaaraan tahay. Haddii aanu xataa shahwo uga jeedinna sida raajixa qawiga ah waa inay xaaraan tahay weeyi. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam weligii qof dumara ma gacan qaadin. Maa saafaxa rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam imra'atan qat. Weligiiba nebigu calayhi salaatu wasalaam qof dumara oo aan xalaal u ahayn ma gacan qaadin. Oo nebigu waxa weeye baycadii xataa dumarka uu la galay wuxuu kula galay hadal iyo odhaah buu kula galay. Ragga waa gacan qaadaya markuu baycada la galayo, cahdiga iyo ballanka uu ka qaadayo, laakiin dumarka ma gacan qaadin. Ee waxa weeye baycadoodu waxay ahayd kalaam, inuu halkaa kala hadlo ayay markaa ahayd. Waxaanuu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam in qofka markaa madaxiisa yacni irbad bir ah in madaxa laga taago ayaa waxay uga khayr badan tahay qof dumara oo aan u xalaal ahayn inuu markaa waxa weeye markaa taabto ayay markaa uga khayr badan tahay. Markaa sidaas aawadeed yacni waa inaanu markaa qofka dumara aanu gacan qaadin, waa dembi, dembiguna soonka waa nuqsaaminayaa oo ajarkiisii ayuu u dhimayaa, wax u dhimayaa, wax yeelayaa. Marka xaaladda kale aanu soomanayn yaanu gacan qaadin, markuu sooman yahayna yaanu gacan qaadin. Wallahu aclam.
Axsan allahu ilaykum wajazaakum allahu khayra. Su-aasha saddexaad, Ramadaantii hore iyadoo wax laygaga leeyahay ayaa tan dambe ay soo gashay. Ramadaantan dambe ma layga aqbalayaa soonkeeda, se tii hore ma kafaara ayaa i saaran? Baaraka allahu fiikum.
Su-aashu waxay ku saabsantahay si aa maqlayseen, soontii hore ayaa laygaga leeyahay, qayb laygaga leeyahay oo waxay gaga harsanaayeen, soontii kalena waa soo gashay. Markaa soontan ma layga aqbalayaa haddaan soomo? Waa midda labaadee, tii hore miyay igaga waajibaysaa inaan markaa waxa weeye fidyo bixiyo, miyay igaga waajibaysaa? Jawaabtu waxay tahay waa laba su'aalood oo isi saarane. Soonkan hadduu soomo waa laga aqbalayaa oo uu markaa la yimaado wixii lagaga aqbali lahaa. Yacni markaa soonkii horaa wax lagaaga leeyahay ma keensanayso in soonka laga aqbali waayo, ma keensanayso. Marka taasi waa mid. Ta labaad waxay tahay soonkaa hore ee wax lagaga leeyahay waxay ahayd intaan Ramadaan soo gelin inuu qalleeyo ayay ahayd. Hadduu markaa qallayn waayey, yacni oo Ramadaan sidaa ugu soo gashay, laba xaaladood baa loo kala qaadayaa. Inuu qalluhu aanu u suuro gelaynin oo cudurdaar jiray aanu ka qallayn karin, dabeedna sidaas ay ku soo gaadhay Ramadaanta kale, 11-kaa biloodba aanu qallayn karayn, ama xanuun ha jiro ama cudurdaar markaa ka baajinaya sida xanuun oo kale inuu markaa jiray. Hadday caynkaa markaa kaga soo gashay oo cudurdaarkaa soonka u diidayaana uu jiray oo aanu qallayn karaynin, waxa weeye qallihu unbaa ku hadhsan oo saaran, ha yeeshee wax kaleoo raashina oo uu masaakiin inuu siiya ay saaran tahay yacni ma jirto, waayo wax tafriid iyo ka gaabina lama iman. Amaa dadka qallayn karayey labada Ramadaan dhexdooda oo qallayn waayey, dabeedna sidaa Ramadaantii kale ku soo gaadhay, waxaa markaa sida jamaahiiru ahlicilmi ay qabaan, aasaarta saxaabada ka soo aroorayna ay faa'iidaynayaan, jumhuurka culammaduna ay qaateen, waa in markaa laysku daraayo qallaha iyo markaa maalin walba inuu miskiin weliba quudiyo. Qallaha waxa weeye soonkii ka tegey ayuu markaa ka daba tegayaa, qallaynayaa. Tan ku saabsan waxa weeye raashinka uu masaakiinta siinayana, tafriidkiiyo ka gaabinta uu la yimi oo uu qallayn waayey labada Ramadaan dhexdooda, Fursaddii ay ahayd inuu qalleeyo uu qallayn waayey, dibudhigista uu halkaa ka dibdhigay tafriidkaa la yimi ayuu markaa waxa weeye ku kabayaa, oo uu dabeedna markaa maalin walba miskiin buu ka quudinayaa. Hadday 10 maalmood ka tageen, 10kii maalmood waa inuu qalleeyaa, 10 miskiinna waa inuu quudiyaa. Quudinta markaa 10 miskiin oo kala duwan inay noqdaanna shardi ma aha, hal miskiin bay wada noqon karaan quudintu, waayo maalin waliba gaarkeeda ayay mustaqil u tahay, u madax bannaanta u gaar tahay. Wallahu aclam.
Axsan allahu ilaykum wa baaraka allahu fiikum. Su-aasha afraad, qofka oo sooman faleebo ma lagu xidhi karaa? Baaraka allahu fiikum.
Su-aashani waxay ku saabsan tahay qofka sooman faleebo ma lagu xidhi karaa? Jawaabtu waxay tahay faleebadu waxay beddel ka tahay raashinkii ayay beddel ka tahay. Dad fara badan baana dhacdaa inay wakhti badan ku noolaadaan faleebooyinkaa lagu xidhaayo. Faleebooyinkaa lagu xidhaayo dad badan baa dhacdaa inay wakhtiyo badan ku noolaadaan oo bilo sidaa faleebo uun lagu xidho aan wax kala qaadan karin. Marka maadaama waxa weeye fii macna alakli waashurbi cunitaankii iyo cabbitaankii ay la macno tahay, oo ay markaa wixii laga helayey awooddii laga helayo faleebooyinka lagu xidhaayo, waxay ka dhigan tahay cunitaankii iyo cabbitaankii inay la mid tahay. Markaa saas aawadeed soonkii way jebinaysaa, soonkii way jebinaysaa faleebada lagu xidhaa. Qofka haddii markaa ka fursan waa ay noqotay faleebada in lagu xidho, oo haddii kale noloshiisu ay khatar gelayso, xaaladdaas waa lagu xidhayaa si loo badbaadiyo, waa lagu xidhayaa. Ha yeeshee maalinta wuu qallaynayaa, waayo faleebadu soonka way jebinaysaa maadaama ay tahay mid cunitaankii iyo cabbitaankii la macno ah, awooddii laga helaayo cunitaankii iyo cabbitaankana laga helayo, waxay noqonaysaa soonkii waa jabayaa waana qallaynayaa maalintaas. Wallahu aclam.
Axsan allahu ilaykum. Su-aasha shanaad, waxa saa'ilku leeyahay waxaan leeyahay candhuuf badan oo aan liqo anigoo sooman, soonkaygu wax ma yeelaysaa candhuuftaa badan? Baaraka allahu fiikum.
Jawaabtu waxay tahay candhuufta badan ee qofku uu leeyahay, dadku kale candhuuf badan, inuu markaa candhuuftiisa liqaa waxba yeeli mayso. Inuu markaa cuqdad iskeliyo candhuufta tufana ma aha, candhuuftiisa ha iska liqo, yaanu biirinna candhuufta. Marka mar haddayna afkiisa intay ka soo baxdo dabadda timid dabeedna dib aanu marka afkiisa ugu celin oo dabeedna u liqin, soonkii ka jebin mayso. Laakiin hadduu marka waxa weeye dee markaa tufo oo isagii ay ka yacni markaa ka infisaasho, bimacnaa isagii yacni markaa afkiisii ka soo baxdo oo dabadda iyo sacabka iyo markaysaga ay ku dhacdo oo dabeedna dib marka waxa weeye uu markaa afkii u gashado, markaa dabeedna markaa uu u liqo, markaa way ka jebinaysaa soonka. Laakiin intay afkiisa ku sugan tahay, candhuuftii afkiisa ku jirtay aan ka soo bixin, yacni liqitaanka uu liqaayo soonkii waxba ka yeeli mayso. Inuu markaa tufaana ma saara, ama candhuuftiisu ha yaraato ama ha badnaatee. Wallahu aclam.
Axsan allahu ilaykum. Su-aasha lixaad, waxa uu yidhi qof aanan garanaynin oo jug aan ku dhuftay ayaa jira ee maxaan sameeyaa? Baaraka allahu fiikum.
Ruux baa wuxuu yidhi qof baan wax u geystay, waxaan u geystayna hadda qofkii ma garanaayo qofkuu ahaa, maxaan sameeyaa? Jawaabtu waxay tahay mar haddaanu garanayn inuu gartaana aynay u suuragal ahayn, wuxuu samaynayaa qofkii dee ixsaan buu u samaynayaa, waa u ducaynayaa si uu markaa waxa weeye yacni markaa xumaantii uu yacni ku sameeyey beddelkeeda wanaag uga dabageeyo, waa u ducaynayaa qofkaas. Hadduu markaa waxa weeye yacni dee nabar weyn oo qaan keensanaya hadduu yahay wuxuu u geystayna, haddaynay suuragal ahayn qofkii inuu garto, waxay noqonaysaa xoolihii uu noqon qiyaas ahaan noqon lahaa nabarkaasi ayuu u sadaqadaysanayaa, u bixinayaa. Yacni markaa taasna waa samaynaya, waana u ducaynayaa. Hadduu arrinkaa u badrheerhayna waa ka toobad keenaya, toobadkeenna waa raacinayaa, yacni waana u ducaynayaa. Haddii qoon marka ay tahay wax markaa yacni markaa qoon loo xaqi lahaa hadday tahayna, waa inuu markaa muqdirku ku qiyaasayo markaa ugu rajo badan yahay, waa inuu u sadaqadaystaa. Wallahu aclam.
Axsan allahu ilaykum. Su-aasha toddobaad, deyn laygu leeyahay oo tiradeeda aanan garanaynin maxaan sameeyaa?
Tanna waxay ku saabsan tahay dayn laygu leeyahay buu yidhi oo aanan tiradeedii garanayn, maxaan sameeyaa? Jawaabtu waxay tahay ciddii daynta lahayd waa inuu isagana weydiiyaa bal inay gartaan. Haddii taasi markaa iyaguna ay garan waayaan, waxay noqonaysaa dayntii inta markaa uu isleeyahay dayntii waxba kugu hadhi maayaan waa inuu bixiyaa, oo dee si ay yaqiin u noqoto inuu hubo inaan waxba kaga hadhin. Hadduu markaa isku qabto is yidhaahdo talow daynta lagugu lahaa ma waxay ahayd $200, mise waxay ahayd $100, mise waxay ahayd $50, tirada badan buu ka soo qaadayaa si aan wax loogu raacin oo uu markaa waxa weeye xaqa markaa cidda kale ay uga hadho, yacni markaa si uu yaqiin uga beri noqdo ayuu markaa inta ugu badan ka soo qaadayaa, dabeedna taas ayuu markaa bixinayaa. Wallahu aclam.
Axsan allahu ilaykum. Su-aasha sideedaad, biyaha wedigu soomka ma jebiyaa? Baaraka allahu fiikum.
Su-aashu waxay ku saabsan tahay biyaha wadida la yidhaahdaa ma jebinaysaa soonka? Waxaa jira biyo qofka ka soo bixi kara ayaa jira, oo qaar waxay soo baxaan kaadida dabadeed, madi baa la yidhaahdaa. Waa biyo yaroo adagoo isjiidanaya oo aan biyihii shahwadana ahayn, madi baa la yidhaahdaa. Biyo kale ayaa jiro qofku markuu culaysyada qaado oo kale ay dhici karto inay soo baxaan, iyagana wadi baa la yidhaahdaa. Waa biyo yaroo adag oo aan la mid ahayn kaadidii, aan la mid ahayn biyihii shahwadana aan ahayn. Labadaa nooca aynu sheegnay ee aan biyihii markaa shahwada ahayn ee wadida ama madida, iyagu ma jebinayaan soonka oo waxba yeeli maayaan, laakiin markaa weysadiina waa jebinayaan, waana layska maydhayaa. Waa wax sabiilkii ka soo baxaya, sabiilooyinkii mid ka mida waa wax ka soo baxaya, markaa weysadii waa jebinayaan waana layska maydhayaa, nijaas weeye, laakiin maydhasho ma waajibinayaan, soonkana ma jebinayaan. Mar haddaynay biyihii shahwada ahayn soonkii ma jebinayaan. Wallahu aclam.
Axsan allahu ilaykum. Su-aasha sagaalaad waxay ku socotaa ragga ictikaafsane. Haddii saa'iladdu waxay tiri, haddii gabadhuna aanay raalli ka ahayn ninkeedu inuu ictikaafo, ma ictikaafi karaa? Baaraka allahu fiikum.
Su-aashu waxay ku saabsan tahay ninku ma iska ictikaafi karaa iyadoo qofka dumari ayna ka raalli ahayn oo aanu ka soo fasax qaadan? Jawaabtu waxay tahay haa, waa ictikaafi karaa. Awqaadda kaleanu xuquuqdeeda uu gudayaa, laakiin wakhtigaa ictikaafka sharti ma aha inuu idan ka soo qaato, yacni mid sharti u ah ma aha. Markaa sidaas aawadeed ictikaafka caynkaasa shuruuddiisa kama mid aha in markaa waxa weeye yacni haweenaydu inay oggolaato inuu markaa ninka u fasaxdo ama ay ka oggolaato, yacni markaa taas markaa sharti ma aha. Ee cinda aljamiic culammadu waxay isla oggol yihiin inay bannaan tahay in markaa ninku ictikaafo. Ha yeeshee qofka dumara hadday tidhaahdo iyadu waan ictikaafayaa, idan iyadu ma u baahan tahay? Waa su'aal kalean ku daray. Waxay tahay haa, iyadu waxa weeye yacni markaa ninka inay ka idan qaadato waa u baahan tahay, waayo qawaamada iyo maamulka iyo taacada waxa leh ninka ayaa leh. Allahna wuxuu yidhi alrijaalu qawaamuuna cala annisaa'i bima fadala allahu bacdahum cala bacdin wa bima anfaquu min amwaalihim. Ragga ayaa maamulaya dumarka, waxaana marka adilada ku soo aroortay dumarku ragga inay ateecaan, fadliga ajar weynna ugu sugan yahay taacada ay ateecayaan, hadday caasiyaan markaa raggoodana inay ku dembaabayaan. Laakiin marka adilada laynooguma sheegin raggu inay dumarkooda ateecaan inay markaa saaran tahay. Markaa sidaas aawadeed iyadoo aan markaa yacni xaasku aanu ku waafiqin, ninkii waa ictikaafi karaa. Ictikaafkiina waa muddo kooban, wax dee markaa sannadkii oo dhan iyo wakhtigoo dhan koobaya ma aha, waa 10 maalmood marka isagaa weeye. Yacni markaa waxaa la ictikaafaya waa maalmo macduuda weeye, xuquuqdeedina waxay dayacmaysa maahee awqaadda kale ayaa xuquuqdeeda uu gudi karaa ee aan markaysaa markaa ictikaafka aan ahayn. Hadduu yidhaahdo dee sanadkao dhan baan iska ictikaafayaa, markaa dee xaqii qofka dumara waa lagaa rabaa, waa la odhanayaa, ilaa xaq bay ku leedahay. Laakiin waxa weeye hadday tahay maalmo yaroo kooban, idankeeda la'aanteed iyo oggolaanshaheeda la'aanteed buu ictikaafi karaa. Wallahu aclam.
Axsan allahu ilaykum. Su-aasha 11aad, leylatulqadrigu Bilaabmayaa se xaguu ku dhammaanayaa? Baaraka allahu fiikum.
Su-aasha 11aad waxay ku saabsan tahay laylatulqadrigu halkuu ka bilaabmaya, halkuuse ku dhammaanaya. Laylatulqadrigu wuxuu ka bilaabmayaa qorax dhaca habeenkeeda. Qoraxdu markay dhacdo, sidaa u dhacdo wakhtiga makhribba waa bilaabmay laylatulqadrigii. Waxaanu ku dhammaanayaa waaga dilaaciisu ku dhammaanayaa. Waagu markuu dilaaco fajru saadiq, laylatulqadrigii waa dhammaaday, walow qoraxduba yaynay soo bixin. Ya xataa matlaci alfajri, soo aayaddu ma ahayn ilaa waaga dilaaciisa. Gaayada loo dhigay waa maxay? Waa dilaaca waaga, ilaa qorax soo baxa lama odhan. Ya yacni waxa xataa matlaci alfajri, ilaa waaga dilaaciisa. Marka waxau ku eg yahay laylatulqadrigu waaga dilaaciisuu ku egyahay. Haddii waagu dilaaco fajru saadiq, laylatulqadrigii waa dhammaaday. Fadliga habeenkii ku jiraana maalintii kuma sugno, yowmulqadri ma jiro ee laylatulqadri weeye. Markaa sidaas aawadeed aad iyo aad ha loogu dadaalo habeenkii oo aad ha looga faa'iidaysto. Weliba nawaafisha iyo sunnayaasha habeennada lala yimaadaa way ka fadli badan yihiin kuwa maalintii lala yimaado. Marka aad ha loogu dadaalo. Baaraka allah fiikum.
Axsan allahu ilaykum shaykhana wajazaakum allahu khayran. Su-aasha 12aad, saa'ilku waxa uu yidhi: nin ayaan meherad u hayn jiray, si hoose ayaan uga amaahan jiray lacag, marka malaa isagoon ogeyn ayuu ka qaadi jiray. Marka wuxuu yihi: meheradii waan ka tegey, ninkiibaa hadda lacag iga amaahday, marka lacagtaa uu iga amaahday ma u bixin karaa tii aan ka qaatay? Baaraka allahu fiikum.
Nin baa wuxuu yidhi meherad baa nin u hayay, dabeedna lacag baan is-amaahin jiray iyadoo ninku aanu ogayn oo aan hoos uga qaadan jiray, lacagtaana kumuu celin. Waan ka tegey meheraddii, meherad kale ayaan haystaa, ninkii baa lacag iga amaahday. Lacagtii aan hoos uga qaatay ee uga gurtay ee uu amaahda ku magacaabay, tan hadda markaa aan amaahiyey ma ku gudi karaa? Jawaabtu waxay tahay, marka hore xoolaha uu ammaanada u hayay ee uu meheradda ninka u hayay inuu markaa wax aanu ogeyn ka qaato, isagu is-amaahiyo ama uu wax markaa ka gurto, aanu ninkii ka idan qaadan, mid u bannaan ma ahayn. Ta noocaasi waxay noqonaysaa nooc markaa waxa weeye khiyaano ah oo uu ammaanadii khiyaameeyey ayay noqonaysaa. Marka horta ta noocaasi marka hore uma bannaana oo mid u bannaan ma ahayn. Marka koowaad waa inuu ka toobad keenaa, mar labaadkana waa inuu markaa yacni ninkii xoolihiisii u celiyaa, ama ha yidhaahdo markaa xoolahan hadda aad haysee aad iga amaahatay u qaado, ama sideedaba ha u siiye. Waayo xoolahan hadda dayn buu u qaatay, waxaanu markaa maadaamuu dayn u qaatay inuu soo celiyo ayuu doonayaa. Hadduu iska aamuso oo isagu yidhaahdo markaa xoolahan ha u qaato, waxaa dhici karta berri inuu isagu iska soo celiyo. Waxaa dhici karta isagoo dhintay hadduu doono inuu markaa warasadii siiyo oo uu yidhahdo ninka dayn baan ka amaahday oo dayntaasu igu lahaaye hooya, uu sidaa u celiyo. Marka si waxa weeye qaantii uga hadho, waa inuu ninkii u sheegaa uu yidhahdaa khaladka noocaasaan niyow galay, horta i cafi, waxa weeye xoolahanna markaysagaa u qaado, xoolihii aan kaa qaatay qadarkaasay ahaayeen, intaa u qaado, yacni sidaa ha yidhaahdo, isaguna ha ka toobad keeno ficilka caynkaasoo kale ah yaanu u noqonin. Wallahu aclam.
Axsan allahu ilaykum wajazaakum allahu khayra. Su-aasha 13aad, eedaankii dambe oo socda ma suxuuran karaa se wax ma cuni karaa? Baaraka allahu fiikum.
Su-aashu waxay ku saabsan tahay adaanka dambe oo socda suxuurtii ma iska sii wadan karaa, ma suxuuran karaa? Jawaabtu waxay tahay wakhtiga afhaysadku ka bilaabmaya waa waaga dilaaciisa. Waayo Allah wuxuu yidhi wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri. Cuna oo cabba ilamaa iyo uu idin kala caddaanayo, yacni markaa xadhigga cad iyo xadhigga madow ee waagu ilaa uu idin kala caddaanayo, oo diillinta waagee markaa maalinimada tilmaamaysaa, yacni caddaanteedu ilaa ay ka muuqanayso, idin waadix idinku muuqanayso, cunistii cabbista wada. Waxaa markaa laga qaadanayaa xataa yatabayana gaayada loo yeelay hadday caddaato, waagu caddaado, inaan la sii wadaynin ayaa aayadda ay ku tusinaysaa.
Wakadalika marka waxa weeye adaanka dambana waxaa la rabaa in lagu addimo waaga dillaaciisa oo aan laga hor dhicin ayaa la rabaa, waayo salaaddaa loo addimayaa marka waagu dillaaco ayaana la addimayaa. Wakhtigii nebigana sala allahu alayh wasalam waxaa jiray laba mu'adin oo labada markaa adaan kala addimi jiray, Bilaal iyo Ibnu Ummi Maktuum bay kala ahaayeen. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yamnacannakum adaanu Bilaal fa innahu yu'addinu billeyl. Adaanka addimaadda Bilaal addimaya yaanu idiin diidin oo idinka manciyin inaad wax cuntaan oo wax cabtaan, waayo goor habeennimo abuu addimaa, xataa yu'addina ibnu Ummi Maktuum, ilaa uu ka addimaayo Ibnu Ummi Maktuum uu ka addimaayo, ilaa uu isagu ka addimayo, yacni iska cuno iska cabba. Waxaanuu ahaa nin indhoolo ah ayuu ahaayoo aan indhaqabin buu ahaa, indhala oo ma addimi jirin ilaa dadku ku yidhaahdaan asbaxta asbaxta. Isagu waaga ma arkayn, dadkaa u sheegayey war waa bariisatoo waagu dillaac marka la yidhahdo markaasuu addimi jiray. Marka xadiiskaa laftiisuna wuxuu tilmaamayaa adaanka Bilaal addimayo inaanu markaa diidaynin suxuurtii, laakiin adaanka uu addimayo Ibnu Ummi Maktuum oo waaga dillaaciisa ku addimaya, isagu markaa inuu suxuurtii in la cuno inuu diidaayo, isagu mancinayo oo aan waxba markaa la wadayn. Sidaas yadaabaana jamaahiiru ahlicilmi ay ku tageen. Calaa kulli xaal, haddii adaanku xilligii uu ka hor dhaco oo iyadoo waagu weli aanu dillaacin la addimo, qofku waa iska cuni karaa waana iska cabbi karaa, waayo xukunku waaga dillaaciisu ku xidhan yahay ee adaanka kuma xidhna. Adaanku wuxuu muctabar yahay markuu xilligiisa dhaco, laakiin xilligiisii hadduu ka hor dhaco ictibaar yeelan maayo. Marka la afurayaba qorraxdaan dhicin hadduu mu'adinku addimo qorraxdaan dhicin, miyaa la yska cunayaa? Maya, la cuni maayo. Qorrax dhaca ayuu ku xidhan yahay, afuraaddu ku xidhan tahay. Waaga dillaaciisaanay ku xidhan tahay, afhaysadku ku xidhan yahay, iyo joojinta la joojinayo cunitaanka iyo cabbitaanka iyo mufatiraadka la joojinaya, taasay ku xidhan tahay. Marka xilligii hadduu ka hor dhaco, yacni markaa waa la iska cuni karaa oo aan markaa iyagaan waagi dillaacin uu mu'adinku addimo, waa la yska cunaya, waa la yska cabbaya, dhibina kuma sugna. Laakiin hadduu waagu dillaacay oo la ogaaday waagii inuu dillaacay, ama markaa mu'adinkii wuxuu addimay xilligii waagu dillaacay, ama waxaaba la ogaaday waagii inuu dillaaco mu'adinkiibaa habsaamay, in la cunaa markaa ma bannaana. Waa in la joojiyaa oo aan cunitaan iyo cabbitaan midnaba lagu samayn. Haddii markaa mu'adinku addimo xilligiisina adaanku u dhaco, waagu u dillaacay, waxa afka ku hayana waa tufayaa, waa ka luqluqanayaa, wax dambana ma cunayo oo mana liqayo. Jumhuuru ahlicilmina saasay ku tageen, salafan wa khalafan saasay ku tageen, waana sida adiladu marka ay tilmaamayso. Waxaa jira yacni markaa qowl ama qiil culammada qaarkood ay yidhaahdeen, yacni waxa uu afka ku hayo iyo waxa uu gacanta ku hayo wuu iska sii wadi karaa, aynay u daliishadeen marka xadiis ay u daliishadeen. Marka waa midda yacni koowaadee xadiiska sixadiisa culammadu waa isku khilaafsan yihiin, waayo a'immada qaar baa daciifinaya oo leh xadiisku ma sugna. Mar labaadkana dalaaladiisa la isku khilaafsan yahay, waayo xadiisku yacni markaa inuu ku saabsan yahay adaanka labaad yacni marka waxa weeye kuma cadda oo ma sheegin, marka waxa weeye waaga yacni xataa ma sheegin iyo subax in loo addimayo toonna. Saas aawadeed bay culammada qaarkood ku xambaareen, awqaad kaleba ku xambaareen oo shuraaxdii isku khilaafeen macnaha xadiiska. Qaar waxay ku xambaareen wuxuu la mid yahay bay xadiisku uu la mid yahay bay yidhaahdeen, yacni idaa wudica alcashaa'u wa uqiimat isalaatu fabda'uu bilcashaa, saasoo kaluu la mid yahay bay yidhaahdeen. Oo waxaa laga tilmaamayaa yacni markaa salaaddii yacni markaa iqaamadii oo kale, noocaasoo kale ay culamada qaar ku xambaareen. Culamada qaar waxay ku xambaareen adaanka horey ku xambaareen. Culamada qaar waxay ku xambaareen adaanku haddaanu xilligiisa dhicine ka hor dhaco ayay ku xambaareen. Waa culammada markaysagaa saxiixinaya ayaa aqwaasha noocaasa isugu khilaafay. Markaa sidaas aawadeed adilada kale ee saxiixa aan sixadeeda ishkaal ku jirin mid looga tegi karo xadiis markaysagaa sixadiisa iyo dacfigiisa laysku hayo, mar labaadkana dalaaladiisa laysku hayo oo ixtimaalaad ku jiro, shayga sariixee cad in looga tago sax noqon mayso. Sidaas aawadeed waxa weeye hadduu markaa ruuxu sii wado, marka waxa weeye uu markaa waagu dilaaco, hadduu iska sii cuno Waxay noqonaysaa in soonka maalinta uu qallaynayo ayay noqonaysaa. Sidaasaa saxiix oo qawi ah, waana sida afarta madhabood iyo markaysa markaa culamada kaleba ay qabaan, bal culamada qaarkood ijmaacay ku soo naqlinayaan. Yacni marka ay leeyihiin wax khilaafa arrinka noocaasa kuma ogin ay bacdu ahlicilmi tilmaamayaan. Ama aahaarta markaysaga laga soo wariyey saxaabada qaarkood inay waxa weeye yacni markaa qabeen, yacni markaa ilaa ilaysku dariiqyada buuxiyo inay iska cuni jireen, waxa weeye waa qowl markaysa markaa yacni laga tegey, waana markaysa markaa mid nusuustii adilada khilaafsan markaysaga weeye. Markaa sidaas aawadee a'immadii dambe mid ay ictibaariyeen ma aha. Yacni waxa weeye ijmaac baa dabadood sugnaaday. Markaa sidaas aawadeed yacni taasi marka ma noqonayso khilaaf muctabara ma noqonayso. Calaa kulli xaal qiilkaa kale waa qiil markaysa markaa aan yacni markaa sawaab ahayn, ee sida jumhuuru ahlicilmi ay ku tageen nusuustuna ay sheegayso ayaa marka waxa saxiixa, oo ah marka in la joojinayo haddii waagu dilaaco ama adaankii lagu addimo, waa dilaaca lagu addimo, waa la joojinayaa, wixii afka lagu hayayna waa la tufaya, waa laga luqluqanayaa. Wallahu aclam.
Axsan allahu ilaykum wajazaakum allahu khayra. Su-aasha 14aad, ninbaa waxa uu leeyahay haddii nini isagoo sooman maalin Ramadaan xaaskiisa uu la ciyaaro oo markaa biyo ay ka yimaadaan, soonkiisa hadhow kafaaro miyaa laga doonayaa? Baaraka allahu fiikum.
Su-aashu waxay ku saabsan tahay ninbaa haweenaydiisu la faraka ciyaaray maalin soonkii Ramadaan ah, dabeedna biyaa ka yimi, wax galma ase ma samayn, laakiin isagaa biyuhu ka soo baxeen. Kafaaro miyay saaran tahay oo qallihii kafaaro miyuu ku daraya? Jawaabtu waxay tahay maya, wax kafaara ah ku dari maayo, ee waxay noqonaysaa inuu maalinta marka waxa qalleeyo ayay noqonaysaa. Arrinka noocaasana hadduu markaa waxa weeye uu yacni malaha u badinayey faraka ciyaarka inay biyuhu kaga imanayaan, waxay ahayd yacni markaa mid xaaraan ka ah inuu faraka ciyaarka la yimaado, xaaraan bay ka ahayd oo uma bannaanayn. Marka xaaraanta iyo dembigaa uu ku dhacayna waa inuu ka toobad keenaa, maalintana waa inuu qalleeyaa, maalinta inta ka hadhayna waa inuu afhaystaa. Inuu afhaystaa waa maxay? Sidii qof sooman ayaanu waxna cunayn, waxna cabbayn, wax soonka jebiyana dib aanu ula imanayn. Oo maadaama aanu cudurdaar hadda ku afurin, inuu wax sii cunaa oo wax sii cabbaa, soonku waa iga jabo waxbaan iska cunayaa, taa noocaasi uma bannaana. Waa imsaak waajib baa la yidhaahdaa, imsaak waajiba ayaa la yidhaahdaa. Waayo wax cudurdaara uu ku afuray ma jiro. Mar haddaanu cudurdaar ku afurin, yacni marka afhaysad waajib ah ayaa ku waajibaya baqiyat alyowm inuu marka afhaysto. Sida nebiguba calayhi salaatu wasalaam maalintii Caashuura waagii ay waajibka ahayd, soonka Caashuuraa waagii hore wuxuu ahaan jiray waajib buu ahaan jiray intaan soonka Ramadaan la faral yeelin. Markii soonka Ramadaan la faral yeelay baa la nasakhay, yacni waajibnimadii soonka Caashuurada waajibka ahaa baa la nasakhay, sunnanimana lagu baaqi yeelay. Yacni faralkiina waxaa lagu koobay faralka Ramadaan, soonka Ramadaan baa lagu koobay. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam waagaa Caashuuradu ay waajibka ahayd wuxuu yidhi: man asbaxa minkum saa'iman, kii markaa waa bariistay isagoo sooman soonkiisa ha dhammaystiro, falyutima sawmah, soonkiisa ha dhammaystiro. Waman lam yusbix saa'iman falyasum baqiyata yowmih. Yacni markaa kii waxa weeye yacni aan markaa soomin oo waa bariistay isagoo aan soomanayn, inta maalinta ka hadhay ha afxidhnaado, ha soomanaado. Waxaa looga jeedaa ha afxidhnaadaa looga jeedaa. Marka waa imsaak waajiba ayaa looga jeedaa. Marka kafaara guud calaa kulli xaal ma saaree, yacni qallo iyo towbad baa saaran, qallo iyo towbad ayaa markaa saaran. Hadduu danni haaliba ay ahayd inay biyuhu ka imanayaan, inuu u dhowaada uma bannaanaateen. Laakiin haddii waxa weeye yacni danniga qaalibkaa sida kale moodaayey, xaaladda caynkaasa dee waxay noqonaysaa aasim kuma noqon, oo dannigiisa wuxuu islahaa danniga qaalibkaa waxba kaa iman maayaan ayuu markaa islahaa. Markaa imsaaga uu afhaysto iyo qallaha keliya markaa ku waajibaya. Wallahu aclam.
Axsan allahu ilaykum wajazaakum allahu khayra. Su-aasha 15aad.
Qof aanu islayno, soonkayga ma saameynaysaa? Baaraka allahu fiikum.
Jawaabtu waxay tahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: fain shaatamahu axadun aw saabahu falyaqul innii saa'imun innii saa'im. Haddii qof markaa uu caayo isagoo sooman, yaanu la caytamin ee ha yidhaahdo waan soomanahay, waan soomanahay ha yidhaahdo. Marka sidaas aawadeed ruuxu waa inaanu marka hore isagu dagaalamin, dagaalkana aanu la wadin ciddii markaa ifafaalaha dagaalku ka muuqdo, waa inuu iska abhiyaa. Laakiin hadday noqoto inuu marka waxa weeye soo weeraro uu la dagaalamay oo isagu marka waxa weeye yacni uu yahay mid dagaalka lagu bilaabay uu yahay, xaaladda caynkaasa waa iska daafici karaa, bilmisli buu iskaga daafici karaa, waa iska caabin karaa, waa iska daafici karaa. Dafciga noocaasi waa u bannaan yahay, yacni markaa dhibina markaa taa kuma sugna. Laakiin waxa weeye inuu waxa weeye cayda iyo asbaabta dagaalka inuu la wado ma aha, inuu isagu dagaal cidda ku bilaabana ma aha, inuu sababaha dagaalkana ka qayb qaato ma aha. Ta noocaasoo dhan waa inuu iska ilaaliyaa, waayo soonkiisay waxyeelaysaa inuu ciddii la caytamo, inuu waxa weeye asbaabtii dagaalka ka qayb qaato, umuuraha noocaasi waxbay yeelaysaa. Laakiin hadday noqoto isagu marka waxa weeye inaanu waxba sababa ku lahayn ee qofkan iskaga bilaabay dabeedna uu iska daafacay bes, isagoo xadgudub iska ilaalinaya weliba, ta noocaasi insha allah soonkiisa waxba yeeli mayso. Wallahu aclam.
Axsan allahu ilaykum. Su-aasha 16aad, saa'ilku sheekhana waxa uu leeyahay: anigoo ictikaafsan ma bixi karaa haddii suxuurta cid kale aan igu soo qaadin, saan usoo suxuurto dib ugu soo noqdo? Baaraka allahu fiikum.
Jawaabtu waxay tahay, hadduu markaa ruuxu dee cuntadii uu cunayey uu markaysaga waxban waayo, soonkiina markaa waxa weeye inuu u suxuurto waa u baahan yahay, cid u soo qaadda haddii aanu helin, xaaladda caynkaasa waa soo qaadan karaa oo meesha ugu dhow waa ka soo qaadan karaa, dhibina taas kuma sugnaa. Wallahu aclam.
Axsan allahu ilaykum sheekhana. Su-aasha 16aad, saa'ilku waxa uu leeyahay: anigoo sooman haddii dhiig sanka uga imaado ama afka, soonkayga wax ma yeelayaa? Baaraka allahu fiikum.
Jawaabtu waxay tahay, dhiigga qofka ka yimi oo sanka ama afka ka soo baxay soonka waxba yeeli maayo haddaanu markaa waxa liqin. Hadduu markaa yacni liqo oo waxa weeye u qasday inuu liqay, soonku waa ka jabayaa, soonku waa ka jabayaa. Laakiin haddii waxa weeye aanu markaa aanu liqin ee uu dhiiggii ka soo baxo oo uu markaa foorarsado oo markaa iska ilaaliyo dhiiggii wax ka midii inay ku baxsadaan, taas iyadaa uu iska ilaaliyo, soonkiisa waxba yeeli maayo. Wallahu aclam.
Axsan allahu ilaykum sheekhana wbaaraka allahu fiikum. Saa'il baa waxa uu su-aalayaa: sheekhana, habeenka leylatulqadriga maxaa ugu fiican ee aan ku bixin kara waqtiga? Baaraka allahu fiikum.
Jawaabtu waxay tahay, habeenka leylatulqadriga waxaa laga faa'iidaysan karaa taaco oo dhan, wax kastoo khayra, hadday tahay sadaqad, hadday qur'aan akhris tahay, hadday dikri ilaahay la xusaayo tahay, hadday duco tahay, hadday markaa salaado tahay iyo qiyaam hadday tahay, hadday tahay markaa cibaadaad kale tahay, wax kastoo cibaadaa uu la yimaado yacni waa ku helayaa fadliga oo ajar buu ku helayaa, ajar weyn baana ugu sugnaanaya. Waxaanay ka dhigan tahay inuu habeenkaas cibaadadaa ku nooleeyey ama saacad ka mida cibaadadaa la yimi inuu markaa samaynayey yacni 1000 bilood, yacni maalmahood saacad ka mida inuu samaynayo kale ayay ka khayr badan tahay. Ha yeeshee wax laga faa'iidaysto iyadoo khayr kastaba laga faa'iidaysan karo aynay tahay nooc walba in laga faa'iidaysto, waxa sii mudanse qiyaamka ayaa sii mudan, qiyaamuleylka in aad loogu dadaalo. Waayo nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqaddama min denbi. Ruuxa leylatulqadriga kaca oo qiyaamuleyl iyo salaad u kaca iimaanan waxtisaaban, rumaynuu ilaahay rumaynayo daraaddeed u kaca, iyo niyaysad uu ajar niyeysanaayo ilaahay ajar kaga rajaynaayo u kaca, gufira lahu maa taqaddama min denbih, waxaa loo dhaafaa wixii dembigiisii hormaraa loo dhaafaa. Lama odhan habeenka laylatulqadriga ruuxa intaas sadaqadaysta, Lama odhan habeenka laylatulqadriga ruuxa intaasoo qur'aana akhriya. Lama odhan laylatulqadriga, yacni habeenka laylatulqadriga qofka intaas oo dikriga la yimaada waa loo dembi dhaafaa, lama odhan. Laakiin qiyaamkaa si gaara loogu xusay. Marka iyadoo cibaado kasta lagaga faa'iidaysan karo, haddana aad waxa u sii muhima cibaadada qiyaamka, qiraa'ada in lagu dheereeyaana aad iyo aad bay u fadli badan tahay, oo qiyaam kastaaba ka uu ka qur'aan akhris badan yahay oo qur'aanka lagu tukaday uu ka badan yahay, zamanka la tukanayay uu ka badan yahay, saacadaha la tukanayay ay ka badan tahay, waa ka sii fadli badan yahay. Marka taas waxa weeye fadligiisu waa ka sii xag jiraa, iyadoo taaco kasta iyo khayr kastaba laga faa'iidaysan karo, haddana taasaas si gaara in loogu sii dadaalo qiyaamuleylka, hadday taraawiixda tahay iyo hadday markaa tahajudka tahay, mid walba in aad iyo aad loogu dadaalo, aad iyo aad waa in markaa loogu dadaalaa oo loo sameeyaa, yacni markaa aad iyo aad baynay u fadli badantao u fiican tahay. Wallahu aclam.
Axsan allahu ilaykum shaykhana wajazaakum allahu khayra. Saambuusaha isugu jira hilib geel iyo khudaar weysada ma jebinayaa? Baaraka allahu fiikum.
Jawaabtu waxay tahay, waxay ku xidhan tahay hilibka geelu waysada ma jebinayaa mise ma jebinaayo. Waa masale madaahibtu ku kala duwan yihiin, oo madaahibta qaarkoodna ay qabaan hilibka geelu inuu waysada jebinayo, madaahibta qaarkoodna ay qabaan inaan u jebinaynin. Imaamu Shaafici isagu wuxuu doortay inaan u jebinayn, waayo xadiisku inuu saxiix yahaan u caddaan, oo wuxuu yidhi: in sabata hada alxadiisu qultu bihi, hadduu xadiiskani sugnaan lahaa waa odhan lahaa, sixada xadiiskan u caddaan. Xadiiskana inuu saxiix yahay shaki kuma jiro. Saas aawadeed baa culammadii madhabkiisuba ay yidhaahdeen yacni xadiisku shaki la'aan buu asaxay. Imaamu Albayhaqi oo naasiru madhabihi ah, madhabu Shaafici u gargaaray oo u nusreeyey, ilaa culammada qaarkood ay yidhaahdeen Shaafici kasta Shaafici minuu ku leeyahay iyo gallad, marka laga reebo Bayhaqi. Bayhaqi isagaa Shaafici gallad ku lehoo madhabkiisii ayuu u gargaaroo nooleeyo xafiday, oo markaysaga adiladeediina uu aad iyo aad u ururiyey, aad iyo aad u ururiyey. Marka isagaaba manno kule ay yidhahdeen. Bayhaqi haddaba wuxuu yidhi: qad saxa bilaa rayb, xadiisku shaki la'aan buu asaxay. Waa xadiisu Bara iyo xadiisu Jaabirba isagoo ah ayuu asaxay. Dee Bukhaari iyo Muslim baaba isku waafaqay, laakiin wakhtigii Shaafici Bukhaari iyo Muslim dee ma jirin, waayo Shaafici wuxuu dhintay 204-tii buu dhintay, Muslimna 204-tii ayuu dhashay. Sanaduu Shaafici dhintay ayaa Muslimna dhashay. Bukhaarina markaa qaangaadh ma ahayn, 11 jir buu markaa ahaa. Marka Saxiixulbukhaari iyo Saxiixu Muslim way ka dambeeyeen, Shaafici waa ka dambeeyey. Xadiiskana markaa Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqoo labada saxiix buu ku yaallaa. Saas aawadeed baa a'immada xadiiska qaarkood ay yidhaahdeen haddaan joogi lahaa yacni wakhtigaas calaa ru'uusi alashhaad intaan ka dhawaaqaan odhan lahaa Shaaficiyow xadiisku wuu asaxaye qaado oo ku camal fal. Saas aawadeed baa culammada markaa Shaaficiye muxadisiinta bacdi ka midii ay u doorteen qowlkaas inuu markaa hilibka geelu weysada jebinayo. Imaamu Nawawi laftiisuna sharaxa Saxiixu Muslim wuxuu tilmaamay inay qawi tahay qowlka ah markaa waa jebinayaa in la yidhahdo xadiiska waxaa nasakhaya Jaabir ayaa nasakhaya, kaana aakhiru lamrayni min rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam tarka alwuduu'i mima masat innaar. Yacni wuxuu odhanayaa waa caam iyo khaas in la yidhahdo waa isnasakhaya. Nawawi baa odhanaya baatilna weeye in la yidhaahdo yacni daliil caama ayaa daliilkii khaaskaa nasakhaya in la yidhahdo waa baatil buu yidhi. Markaa sidaas aawoodee qowl qawiya weeyaan buu yidhi, yacni hilibka geelu weysada waa jebinayaan. Culamo badan oo muxadisiinta Shaaficiye ka mida ayaa doortay qowlkaas. Marka qowlkaasi waa qowlka xoogga badan weeye inuu hilibka geelu weysada jebinayo. Waxaana nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiskiisu sheegayaa in nebiga la su'aaloo la yidhi an natawada'u min luxuumi alibil, qaala nacam, hilibka geela ma ka weysaysanaa? Waxa uu yidhi nebigu haa. An natawada'u min luxuumi alghanam, hilibka adhiga ma ka weysaysanaa? Qaala in shi'ta, haddaad doonto ka weysayso. Xadiiska kalena wuxuu sheegayaa inuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam tawada'uu min luxuumi alibili walaa tawada'uu min luxuumi alghanam, Ka weysaysta hilibka geela, ha ka weysaysanina hilibka adhiga. Labada xadiisba saxiix weeye. Markaa sidaas aawadeed qowlkaasaa qawi ah. Waxaa jira sheeko markaysagaa Soomaalida dhexdooda ku caanbaxday oo faaftay, oo ay dadka qaarkood caamada ka midi ku warramaan, oo ay yidhaahdaan sababta la yidhi hilibka geela uga weysaysta waxay ahayd, yacni iyadoo jamac weyn lagu fadhiyo oo nebiga lala joogo ayaa nin markaa neefi ka soo baxsatay, neef weysada jebinaysaa ka soo baxsatay. Ninkii baa xishoodo kici kari waayey, hilib geella waa la cunay. Markaasaa nebigu yidhi bay yidhaahdeen, hilibka geela wixii hilib geel cunayba weysaysta si ninkii loogu xilqariyo. Warka noocaasi waa waxaan jirin, waa sheeke bareley la sameeyey, wax jira ma aha. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam hadday dhici lahayd dee waxa weeye kii markaa neefi ka timaaddaa dee ha weysaystu odhan lahaa. Laakiin marka waxa weeye markaa shay aan shaqaba ku lahaynoo aan weysada inuu jebiyaba keensanaynin, qof kale in loogu xilqarinayo in markaa sidaa loo yidhaahdaa nebigana mid ka suuragala may ahayn. Wax dhacayna ma ahee, waa wax la sameeyo samaysa weeye, wax jira ma aha. Markaa sidaas aawadeed aan u soo noqonna masaladii saambuusihii hilibka geelu ku jiray, yacni ma laga weysaysanayaa? Waxay noqonaysaa sida saxiixee qawiga ahi waa laga weysaysanayaa, waayo hilibka geela intiisa yar iyo intiisa badan isku xukum weeye, ama way wada jebinaysaa weeye ama ma wada jebinayso. Waxyaalaha markaa waxa weeye yacni markaa lama kala farqin, yacni hadda markaa hilibka geela intiisa yar iyo intiisa badan lama kala farqin, jinsi ahaan wax kastuu ku dhaco ayaa jebinaya, ama ha yaraado yacni hilibkaa geelu ama ha batee, weysadii waa jebinayaa sida qawiga ee saxiixa ah. Marka waa in laga weysaystaa yacni markaa hilibka geela walow qadar yarba ha noqdee, sida qawiga waa sidaas. Wallahu aclam.
Axsan allahu ilaykum wajazaakum allahu khayra. Saa'il baa waxau leeyahay, Ramadaantii intii hore anigu xaaraan baan cunayey, 10-ka dambe haddii aan cibaadaysto oo soomo, soonkayga iyo cibaadadeeda ma laga aqbalayaa? Baaraka allahu fiikum.
Jawaabtu waxay tahay maalinta Ramadaan in la iska afuro, cudurdaar la'aan lagu afuro, la iska daaqo, la iska cunaa, waa dembi kabaa'iro weyn weeye. Dunuubta waaweyn buu ka mid yahay. Waa ka xun yahay zinada iyo khamri cabka, waa ka xun yahay, waayo waa rukni arkaantii islaamka ka mida. Imaamu Dahabi wuxuu odhanayaa kitaabkiisa Kabaa'irta, mu'miniinta agtooda waxa muqarar ah qofka maalinta Ramadaan ogaan isaga cunaa cudurdaar la'aan, inuu ka markaa sinaysanaya iyo ka khamriga cabbaya mid walba inuu ka xun yahay baa muqarar agtooda ka ah. Bal waxay ku tuhmaystaan yacni markaa zandaqe iyo diin xumo, taasaa lagu tuhmaystaa. Markaa sidaas aawadeed waa dembi aad iyo aad u weyn, waa inuu markaa ka toobad keenaa, maalmihiina waa inuu qalleeyaa, inta baaqiga hadhayna isdaba qabtaa. Hadduu sidaas yeelanaa ciddii toobad keenta Ilaahay waa ka toobad aqbalayaa. Ina Allaha yakfiru adunuuba jamiica, Ilaahay dembiyadoo dhan waa dhaafaa, oo ciddii toobad keenta waa u dhaafaa, ciddii toobad keenta waa u dhaafaa. Markaa sidaas aawadeed ha toobad keeno, inta hadhayna markaa ha soomo, hana dadaalo, wixii horena ha qalleeyo. Wallahu aclam.
Axsan allahu ilaykum wajazaakum allahu khayra. Taraawiixda iyo tahajudka ma isku dari karaa, ma wada tukan karaa? Baaraka allahu fiikum.
Jawaabtu waxay tahay laba witri lama iman karo, oo nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi laa witraani fii leyla, laba witri habeen gudihii kuma sugna. Marka waxa weeye xagga hore iyo xagga dambeba inuu witriyaystaa uma bannaana. Yacni tahajudka iyo taraawiixduna labaduba waxay soo gelayaan qiyaamu leylkii. Man qaama ramadaana iimaanan waxtisaaban, ramadaankii kaca. Qiyaamka la kacayaana yacni nuska hore iyo nuska dambe mid walba waa soo gelaya. Waxaana dhacaysay saxaabadii nebigu sala allahu alayh wasalam qiyaamka way dheerayn jireen, sideenna may gaabin jirin.
Sideenna markaa kuma tukan jirin dhowr maqre. Waxay ahaayeen qaar markaa aada u dheereeya, iyagoo nebiga ku dayanaya calayhi asalaatu wasalaam. Aad iyo aad bay u dheerayn jireen. Siday markaa waxa weeye u wadaan oo qiyaamka u taagan yihiin, waxay yidhaahdeen waxaanu ku sigan jirray inuu falaaxu naga tago. Falaaxa waxay u jeedeen suxuurta. Suxuurtu inaan markaa suxuurtu naga tagto baanu ku siganaynay bay yidhahdeen. Waxay ku tusinaysaa inay soo dhowaadka ku dhowayn jireen. Habeennadan markay tobanka dambe noqoto, yacni waxa weeye axya alleyla, waxay yidhaahdeen culammadu, axya alleyla waxaa laga qaadanaya habeenkoo dhan nebigu inuu soo jeedi jiray. Ya habeennada Ramadaan ee kale 20-ka hore waxna waa seexan jiray, waxna waa kici jiray. Laakiin tobanka dambe markay noqoto, axyaa leylahu, habeenkiisuu noolayn jiray. Bacdu ahlicilmi waxay yidhahdeen wuxuu daahir ku yahay waa jamiicu leyl, habeenkao dhan. Taasuu markaa waxaa daahir ku yahay. Marka inuu habeenkii o dhan ku soo wada jeedaayo ayuu daahir ku yahay, saasay yidhahdeen. Saas aawadeed yacni markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wakhtiyada qaarkood ayuu qiyaamuleylka uu la imanaayo waxa uu samayn jiray inuu markaa waxa weeye suurado badan ku tukado. Xadiiskii Xudayfe iyo xadiiskii Ibnu Mascuud iyo waa la garanayaa. Ya hal ragcad buu nebigu ku tukaday suuratu Albaqara iyo suuratu Nisa iyo suuratu Ali Cimraan. Hadda qaybaha loo qaybiyey qur'aankii ajzaada ah marka la eego waa 5 jis iyo dheeraad baa hal ragcaduu ku tukanaya. Bal rakacaadka kalena ka warran. Marka waxa weeye laba salaadood ma kala aha, waa salaad qura. Ama qaybta dambe ha la tukado ama qaybta hore ha la tukado ama ha laysku daro. Yacni waxay tahay waa salaatun waaxida, waa qiyaamu leyl keliya. Witri keliya inay leedahay, laba witri ma leh, laba witri ma leh. Way jiraan culamada qaarkood oo yidhi tirada markaysa waxaa lagama badin karo 13 ama 11 lagama badin karo. Laakiin jamaahiiru ahlicilmi salafan wa khalafan waxay ku tageen, bal culamada qaar ijmaacba ku soo naqliyeen sida Ibnu Cabdilbar oo kale, in waxa weeye markaa maxduuda inaynay ahayna laga badin karo. Culamada qaar baaba ijmaac soo naqliyey. Marka mar hadday caynkaa tahay, yacni maxduud inaynay ahayn baa lagu tegayaa, oo sida markaa culammadu yacni markaa muqararka ka ahayd ee ijmaacyada lagu soo naqliyey, yacni markaa salafan wa khalafanna markaysagaa la samayn jiray, waa in markaysa markaa waxaan yani markaa la yidhaahdaa maxduud ma aha ee way furan tahay. Ha yeeshee waxa ugu fadli badan haddii waxa weeye nabiga calayhi salaatu wasalaam tirada ka soo aroortay xagga cadadka marka laga eego, dee 11 baa markaa qaalib ahayd, marna waa ka yaray jiray, marna waa dhacday 13 inuu gaadhsiiyey. Marka xagga cadadka rakacaadka nebigu aad uma badin, laakiin muxuu ka badiyey xagga qiraa'ada iyo xagga rukuucda iyo xagga sujuudda ayuu dhaadheereeyey. Ya oo qiraa'ada markaysaa la dheereeyana rukuucda waa la dheerinaya, in badan baa la rukuucsanaanayey, in badan baa la sujuudsanaanayey, in badan baa la taagnaanayey, wahaakada. Markaa saacado fara badan ayaa marka waxa weyaan ay qaadanaysaa ragcad kastaaba ama markaa qiyaamkii u qaadanaya. Marka calaa kulli xaal ciddii nebigu calayhi salaatu wasalaam qiyaamkii uu la iman jiroo kale la yimaada oo xagga cadadka iyo xagga kayfiyada, kamiyada iyo kayfiyadaba ka waafaqa, oo tiradiisii oo kale la yimaada, siduu u dheerayn jiroo kalena u dheereeya, waa sida ugu fadliga badan. Laakiin hadduu siduu nebigu u dheerayn jiray aan loo dheerayn, ay noqoto sidaynu hadda garanayno, ya ee rukuucdii gaaban tahay, ee sujuuddii gaaban tahay, ee qiraa'adii markaysagaa dudubis tahay, ee qadarka lagu akhrinayo aanu badnayn, yacni ee wakhti yar lagaga baxaayo, ee mar walba saacadda la eegayo, yacni marka ay caynkaa noqoto, dee waxa weeye xaaladda caynkaasa yacni in la yidhaahdo yacni 11-kii lagama badin karo iyadoo ay caynkaa tahay, ta noocaasi sax noqon mayso. Laakiin haddii sidii nebigu kayfiyaddu ula iman jiray loola yimaado, tirada iyo kayfiyaddaba haddii nebigii laga waafaqo, waa sida ugu fadliga badan weeye. Haddii kale waxay noqonaysaa sidaa culammadu ay yidhaahdeen, tiradeedu maxduud ma aha, ee sida xadiisku tilmaamaya salaatu leyli masnaa masnaa, yacni xagga wakhtigaa laga xadiday, xagga tirada rakacaadka lagama xadidin.
Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam markii la su'aalay salaatuleylka wuxuu yihi salaatu leyli masnaa masnaa, salaadda habeenku waa laba laba. Ma sheegin nebigu calayhi salaatu wasalaam salaadda qiyaamuleylku waa 11 iyo waa 13 iyo waa intaa toonna ma sheegin, waa intaa midda ma sheegin. Sida loo tukanayo Ibnu Cuthaymiin wuxuu odhanayaa sida loo tukanayo qofkaan garanaynin cadadkeedana inaanu garanayn waa calaa sabiili awlaa. Mar haddaanu markaa nebiga wuxuu su'aalay salaatuleylka, marka qaabkii loo tukanayay in laba laba ragcadood loo tukanayo haddaanu garanaynin, saa'ilka weydiinayaa inuu cadadkeeda garanayo inay intaa tahayna waa mid baciida. Nebiguna uma sheegin cadad ee muxuu yidhi salaatu lleyli masnaa masnaa, salaatuleylku waa laba laba ragcadood oo laba labaa loo tukanayaa. Fa idaa khashiya axadukum asubxa sallaa rakcatan tuutiru lahu maa qad sallaa. Waaga dilaaciisii hadduu ka boqo ragcad buu tukanayaa u witriyeynaysa wuxuu tukaday. Marka xaggii wakhtigaa laga xadiday ee xagga rakacaadka tiradooda lagama xadidin. Calaa kulli xaal sidaasaa qawi ah, waana sida markii yacni marka akhiiran qowlkaa jumhuurku ay mareen ayaan marka waxa weeye ra'yigay kollay dambena marka uu yahay. Marka waxa weeye waxay tahay sawaabku sidaas yadaa weeye, waana sida culammadu ay markaa badiba tilmaamaan. Shaykhulislaam Ibnu Taymiyana waa ku sheegay yacni kutubihiisa qaarkood isagoo saas yadaa u tilmaamaya oo isaguna markaa yacni sidaa u sheegaya inaynay maxduud ahayn, xad mucayana nebigu aanu u yeelin oo aanu laga badin karin, yacni aanu u dhigin, yacni saas yadaaba u tilmaamay. Xadiiskaasayna deliishadeen culammadu ay ka istimbaadeen oo ay ka qaateen, waana sababta markaysaga jamaahiiru ahlicilmi ayuu yidhaahdeen maxduud ma aha marka ayuu yidhaahdeen. Wallahu aclam.
Axsan allahu ilaykum wajazaakum allahu khayra sheekhana. Qofka muctakifka ahi isagoo ictikaaf ku jira miyuu isku wadi karaa ictikaaf iyo shaqo? Waxaa kusii xigta su-aal kaloo ah, qof ictikaaf ku jira miyuu ku mashquuli karaa sarif, maalan masaajidka dhexdiisa inuu wax ku sarrifo iyo wixii la mid ah? Baaraka allahu fiikum.
Jawaabtu waxay tahay qofka ictikaafka ku jiraa cibaadu u soo baxay, waa ka baxay camalkii adduunyada iyo shaqadii iyo waxyaalaha waa ka baxay. Masjidka dhexdiisa waa inaan waxba ku sarrifin, waa inaanu markaa shaqo adduunyo iyo markaysaa markaa maamulkeed waa inuu markaa waxa ka gaabsadaa, yacni markaa baayic mushtarkiisii intaa kala dirayo oo masjidka dhexdiisa ka hogaaminayo, hebel intaa ka iibi, hebel intaa sii, hebel intaa ka soo qaad, hebel waxaa ka soo iibi, badeecadda noocaasa soo qaad, yacni waxyaalaha noocaas oo kale ansab ma aha cibaadadii qofku u go'ay. Ictikaafkuna shay sunnaa weeye, laakiin waxa weeye camalka caynkaasa ee waxa weeye marka adduunyada ah waa inaanu markaysa markaa ku mashquulin, iyo markaysaa baayic mushtarkiiyo waxyaalaha noocaasa ah waa inaanu ku mashquulin. Hadduu markaa cibaadadii u soo go'ay oo uu markaa naftiisii cibaado u soo xidhay, waa inuu markaa waxaweye taas yadaa ku dadaalaa. Waxaan kaloo baraarujinayaa waxyaalo ka daran baa jirta taas, oo waxa waa laga yaabaa dadka qaarkood in iyagoo ictikaafsan inay iska sheekaystaan, oo dabeedna markaa waxa weeye laga yaabo inay ama cid xantaan, ama laga yaabo inay fadhi ku dirir iyo wax la mida galaan, ama inay fitanka iyo waxyaalaha noocaas oo kale ah iyo dagaallada markaysa markaa sokeeye iyo waxyaalaha noocaas ee muslimiinta dhexdooda muslimiinta islaynaysa iyo marka iyo umuuraha noocaasa inay markaysaa ka sheekaystaan, qaarkood ku riyaaqaan, ku farxaan, yacni markaa war raadiyaan. Waxyaalaha noocaas oo dhammi waa waxyaalo aan ansab ahayn weeye. Marka waxa weeye cibaadada uu naftiisa u xidhay waa inuu ku dadaalaa, oo waxa weeye yacni markaa wax mubaaxa waqtiyada qaarkood waa la yara iman karaa shaygu hadduu mubaax yahay oo uu bannaan yahay. Waayo nabiga calayhi salaatu wasalaam zawjaadkiisa mid ka mid a ku soo booqatay, Safiya ku soo booqatay isagoo muctakifa masjidkay ku soo booqatay. Markaasaa dabeedna markaysa ay nebiga la fadhiisatay, yacni qadar buu nebigu la yaro sheekaystay. Dabeedna markaa goortu maadaamay habeen tahay, yacni waxa weeye waa sii yaro dhoweeyey, waa sii kaxeeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam xagga guriga. Guryihiisuna dee waxay ahaayeen qaar masjidka ku qabsan ayay markaa ahaayeen, qolalkiisu masjidkay ku qabsanaayeen. Nebigu waa sii yaro kaxeeyey. Marka waxa weeye taas inaynay waxba yeelaynin, yacni markaa taa mubaaxa ahi ee qadarka yar ee caynkaasoo kale inaan waxba yeelayn waa laga qaataa. Laakiin waxa weeye wixii ictikaafka ka mashquulinaya ama wax ka yeelaya waa inuu aad iyo aad isaga ilaaliyaa. Wallahu aclam.
Axsan allahu ilaykum sheikhana, baaraka allahu fiikum. Ilmaha yar ee dhasha 25-ka Ramadaan ilaa iyo 29-ka inta u dhaxaysa ma laga bixinayaa zakaatulfitri? Baaraka allahu fiikum.
Jawaabtu waxay tahay haa, waa laga bixinayaa, waayo xilligii markaa sakaatulfitriga la bixinayay waa soo gaadhay, oo maadaama marka waxa weeye habeenkii yacni waxa weeye Ramadaan ba wax ka soo gaadhay oo qorraxdii ay u dhacday maalintii habeenkii, yacni qorraxdii maalinta Ramadaan ugu dambaysa, qorraxdii marka waxa weeye markay dhacday uu yacni uu noolaa, yacni marka waxa weye xaalka noocaas ah uu jiray, yacni waxay noqonaysaa walow markaa daqaa'iq ka horba ha dhashee ama Ramadaanba wuxuu ku lahaa saacad ha noqotee, zakaatulfitriga waa laga bixinayaa. Waayo cid kasta oo markaysaga markaa waxa weeye nool oo joogta ayaa markaysaga zakaatulfitriga laga bixinaya. Wakhtiganay waajibaysa hadduu qofkaasi nool yahay waa la bixinaya zakaatulfitriga, yacni ha ahaado markaysa markaa saqiir ha ahaado, kaa yara dhashay ha ahaado, yacni ruux waalan ha noqdo, yacni mid walba waa laga bixinaya, mid walba waa laga bixinaya. Wallahu aclam.
Axsan allahu ilaykum wajazaakum allahu khayra. Sheikhana, saa'ilku waxa uu leeyahay calooshayda waxaa gashay lacag xaaraan ah, markaa soonkaygu ma ansaxayaa? Iyo 10-ka dambe ka faa'iidaysiga aan ka faa'iidaysanayo. Baaraka allahu fiikum.
Jawaabtu waxay tahay qofku hadduu xaaraan ku soomo dee soonkiisii waxbay ka yeelaysaa, oo dee waxay noqonaysaa soonkii inuu markaa ka kharimayo. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man lam yadac qawla azuuri waalcamala bihi waljahla falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Kaan markaa hadalka beenta ah iyo waxa weeye waxa baatilka ah samaynta uu samaynaayo iyo yacni markaa xadgudubka aan markaa waxa weeye ka tegin, Ilaahay dankama laha oo ma doonaayo, bimacnaa ma jecla inuu markaa cuntadiisa iyo cabbitaankiisa inuu iska daayo. Miduu markaa waxa weye Ilaahay jecel yahay ma aha. Marka waxa weeye soonka faralku waa ka dhacaya, faralkii waa ka dhacaya isagoo xaaraan ku suxuurtay oo qalleel la odhan maayo, laakiin sawaabkii iyo ajarkii bay ka baabi'inaysaa ama wax ka yeelaysaa, laakiin faralku waa ka dhacaya. Waayo daatada cibaadada iyo markaa xaaraanta uu la yimi waa kala duwan yihiin. Afhaysadka uu afhaysta ee mufatiraadkii niyo soom uu isaga daayo oo tacabud Ilaahay ku caabudayo uu sidaa isaga daayey waa shay, xaaraanta uu dembigu la yimina waa shay kale weeye. Waa saamaynaysaayoo ajarkiibay dee yacni markaa ka waxaynaysaa, ka baabi'inaysaa, laakiin yacni markaa faralku waa ka dhacaya, bimacnaa qallee la odhan maayo, yacni waa ku saaran yahay ee qallee la odhan maayo. Way ansaxaysaa marka la leeyahay, looma jeedo yacni markaa dembi dhaafkiiyo wixii buu ku helayaa lagama tilmaamaayo, ya yacni waxa weye, laakiin laga tilmaamayaa qallaan markaa fuulayn, inuu qalleeyo ayaan waajib ku noqonayn baa laga tilmaamaya. Yacni laakiin waxaa isaga u furan inuu ka toobad keeno, xaaraantiina waxa weeye yacni uu takhallus la yimaado. Hadduu ciduu xoolo dulmi kaga qaatay ama ka xaday ama ka dhabiyey ama ka khiyaameeyey ama ay yihiin ama uu ka xoogay, ciddii u celiyo kana toobad keeno, inta dambe uu isdaba qabto ayaa saaran. Hadduu sidaas sameeyo, toobadkeenka la yimaado, xaaraantana ciddii lahayd uu isaga celiyo, haddii ay markaa tahay wuxuu kaga qaaday xoog kaga qaaday, yacni uu isaga celiyo, ama tuugo kaga qaaday ama khiyaamo kaga qaaday ama dhabbin kaga qaaday, yacni markaa uu isaga celiyo ciddii lahayd. Haddii aynay sidaa ahayna mucaamalo xaaraana ay tahay, hadday mucaamalo xaaraana tahay sida bayc riba buu ahaa ama shay xaaraan oo qofkii xaaraantii uu beddelkiisii qaatay ayuu ahaa, markaana niyatu takhallus buu samaynayaa, xoolahan waa isdhaafinayaa, yacni toobadkeen buu isu dhaafinayaa, iqlaacii dembiga uu ka fuqayey ka mid tahay atakhallus. Sadaqad marka isaga u noqon mayso, laakiin waxa weeye maalkan xaaraanta ah ku soo galay inuu ku intifaaca uma bannaana ou haystaa. Yacni waan toobad keenay, xoolihiina waan haysanayaa, xaaraanta igu soo galo waan ku intifaacayaa, isma qabato. Waa inuu xoolahan xaaraanta ku soo galay isdhaafiyaa, Oo uu ku bixiyaa masaalixu alcaama, yacni masaakiintana waa siin karaa. Yacni waxa weeye marka waa inuu markaa isdhaafiyaa, niyatu takhallus buu u bixinayaa, isu dhaafinayaa. Waa haddii xoolahaas markaa cid kale oo xaqu lihi aynay jirine mucaamalo wax laysku dhaafsaday ay yihiinoo qofka kalena beddelkii kale xaaraanta uu qaatay. Yacni sidaa markuu takhalluskaa sameeyo, toobad keenana, inta baaqiga markaysa markaa dambe waa inuu markaysagaa si fiican uga faa'iidaystaa. Yacni marka insha allahu yacni hadduu toobad keeno toobadda waa laga aqbalayaa, laakiin takhalluskaa xaaraantii uu ka takhallusayaa oo isdhaafinayaa, haddii cidi lahaydna ciddii uu celinayaa, toobadkeenkay ka mid tahay, toobaddu asixi maysa la'aanteed. Yacni hadduu sidaas sameeyo, yacni insha allahu inta dambe way u asaxaysaa, fadligeedii inuu helo, ajarkeedii helo, sawaabkeedii yeesho, yacni taas iyada way u sugnaanaysaa. Sidaas iyada ha sameeyo, wallahu aclam.
Axsan allahu ilaykum wajazaakum allahu khayran. Sheekhana, saa'ilku waxa uu leeyahay sakaatulfitriga ma la siin karaa dadka sakada la siiyo dad aan ahayn? Baaraka allahu fiikum.
Jawaabtu waxay tahay sakaatulfitriga dadka sakada la siiyo dadaan ahayn lama siin karo. Sakaatulfitriga dadka sakada la siiyo dadaan ahayn lama siin karo qowlan waaxidan. Kuwii sakada caadigaa la siinaayey qaarkood baaba laysku haystaa. Oo asnaafta sakada la siiyaa waa 8 oo aayaddii suuratu tawba sheegaysa. Inama asadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha. 8 nooc baa la sheegay. 8da noocba ma la siin karaa sakaatulfitriga? In badanoo culammada ka midii ama badankooduba waxay yidhahdeen waa la siin karaa. Laakiin daa'ifa min ahlilcilmi waxay yidhaahdeen waxaa la siinayaa masaakiinta iyo fuqaradu. Laakiin asnaafta kale ee zakada la siiyo sakaatulfitrigii la siin maayaa culammada qaar qabaan. Waana sida shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo alcallaamatu Ibnulqayim waa siday ku tageen. Waana radiyeen in la yidhaahdo asnaafta kale na waa la siin karaa ee lixda ah. Arrinka noocaasa waa radiyeen. Waxaana ku soo arooray xadiiska sakaatulfitriga in loo faral yeelay duhratan lisaa'imi min allagwi waalrafas wa tucmatan lilmasaakiin, yacni quudna inay u tahay masaakiinto masaakiinta lagu quudinayo. Marka calaa kulli xaal waxaa la ysla ogol yahay masaakiinta iyo fuqarada in la siiyo in marka ay tahay sakaatulfitriga waa la ysla ogol yahay. Asnaafta kale ee sakada la siiyana khilaaf baa ku jira. Cid aan sake la siinin oo sakada ciddii mutaysatay ka mid ahayn oo 8da sinfi aan ka mid ahaynna qowlan waaxidan lama siin karo biijmaaci alculamaa. Wallahu aclam.
Axsan allahu ilaykum wajazaakum allahu khayran. Su-aasha 23aad iyo 24aad, saa'ilku waxa uu leeyahay sheikhana, ictikaafka inteeba ugu yar? Su-aashiisa kusii xigta, ma ictikaafi karaa anigoo waxbaranaya oo waxbarasho u baxaya oo haddana dib ugu soo noqonaya masjidka? Baaraka allahu fiikum.
Jawaabtu waxay tahay yacni ictikaafkii dee in loo go'o ayuu doonayaa. Marka sidaas aawadeed xawaa'ijtii laga soo reebay mooyaane wax kale kama hadhayaan. Marka qof waxbarasho u baxaya oo marka waxa weeye ay ku qaadanayso waxbarashadiina wakhti iyo saacada ku qaadanayso, yacni ma noqonayo inuu ictikaafkii markaa yacni 10ka habeene dambe inuu ictikaafayo inuu ugu sugnaanayo noqon mayso. Marka sidaas aawadeed waxay noqonaysaa cidda doonaysa inay ictikaafto 10ka habeen inay markaa dee waxa weeye ay marka ashqaasha kale iyo mashquullada kale oo dhan ay markaa dhigto, yacni dhinaca marka ay dhigto ay yaro laabto. Laakiin marka halkan yacni marka cibaadada ay ugu xidhan tahay inay ka faa'iidaysato aad iyo aad ugu dadaasho. Xagga arrinka ku saabsan intee ugu yar ictikaafka, fuqahada qaarkood waa ay yareeyaan oo waxay yidhaahdaan aqaluhu laxda, ilbidhiqsi yar baa ugu yar. Mar kastoo masjidka la soo galo ictikaaf baad niyoon kartaa bay yidhaahdeen. Yacni fuqahada qaar baa saa yidhi. Laakiin adigu calaa kulli xaal masalada noocaasa kolley wax adilla umaanu arag. Inta la ictikaafi jirayna waxaa nusuusta inta ku soo aroortay yacni markaa habeen ama maalin, yacni markaa ayaa markaa ugu yar waxa soo arooray aanu aragnay. Waa xadiiskii Cumar oo yidhi waxaan ku nadray wakhtigii jaahiliyada inaan habeen ictikaafaan ku nadray.
Factakif, hadda ictikaaf baa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, saasuu ku yidhi. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam yacni kuma odhan saxaabada saacadda masjidka soo gashaan ictikaaf niyooda ama markaysa markaa muctakifiin baa tihiin oo xukum ictikaaf baa leedihiin. Qofku inuu masjidka ku sugan yahay sawaab waa ku helayaa, oo salaadda inuu salaadda ku sugan yahay waa ribaad, fadli iyo ajar baa ku jira. Laakiin axkaamtii ictikaafku ma ka dhalanaysaa? Taasaa waxay u baahan tahay daliil bay u baahan tahay. Calaa kulli xaal masalada noocaasa kollay baxsi waa usii baahan tahay, laakiin wax daliil oo kollay hadda aan ogahay oo in markaysa markaa qofku yacni daqaa'iqduu soo galaba inuu ictikaaf niyoonayo oo xukum ictikaaf yeelanayo, ta noocaasa wax daliiloo sheegaya kollay ma arag anigu, wallahu aclam.
Saddex su-aalood oo fartaag ah insha Allahu caza wajal aynu insha Allah
Su'aalo badan baa la soo qoro, su'aalihii kollay lama wada gaarayo, meel hanuba buuxa, wax laga geyoonayo ma aha. Marka dee dadka kollay dhegaysanayaana waa xaq bay leeyihiin. Marka saddex su'aal, saddex qof oo farta taagan min su'aal min hal mid. Haa wad
Su'aasheedu waxay tahay, weeyaan waa xanuunsanayaa oo weeyaan waa xanuunsanayaa oo inaan fadhigii fadhiistay xamili
Fadhigiina waa xamili waaye, waa garta.
waayo. Dabeedna waxay noqotay inaan anigu gaarkayga oo iska gaagaabsado inaan tukaday karo.
Su-aasha hore waxay ku saabsan tahay salaaddii dheerayd ee taraawiixda ahayd waa awoodi kari waayey buuhi, istaagna waa ku awoodi kari waayey, fadhina waa ku awoodi kari waayey. In anigu gaarkayga u tukado iska gaagaabsado oo yacni waxa weeyaan rakacaadkii dee waxa weeyaan iyagoo aan la dheeraynayn aan tukado, tan noocaasa ka warran, waxaa la odhanayaa way fiican tahay. Haddaad tan awoodi kari weyday yacni dheer, haddaad wax ka mida awoodi karto la tuko. Haddaad awoodi kari weydo wax ka midana gaarkaaga u tuko. Haddaad dhammaanteed awoodi kari weydana gaarkaaga u tuko. Qiyaamu leylkii waad la timi haddaad markaysa markaa tukato oo aad markaysaga adigaan jamacaba la tukan, haddaad gaarkaaga u tukato, gurigaaga ku tukato, yacni waxa weeye oo aad la timaaddo qiyaamu leylkii, waxa weeye fadliga insha allah waad yeelanaysaa. Waa la kala fadli badnaanayaayo dee kolley fadligu khayraadka sida loo kala badsado ayay u kala ashar badnaanayaan, oo dee waxa weeye qof walba camalkiisuu leeyahay, laakiin mid walbana dee sawaabkiisiiyo ajarkiisuu yeelanayaa. Marka qiyaamuleylkii waa kuugu sugnaanayaa, ruux markaa kacay ramadaantii fadligeedii waad yeelanaysaa. Dadku maraatib ha ahaadaan oo si kala fadli bataane, dee waxa weeye marka waa saas. Hadduu qofku markaa caado u lahaa markii hore inuu salaada taraawiixdee dheer tukan jiray, oo dee markaysagaa hadda awoodduun ay u diiday, hadduu awoodi kari lahaana dee uu markaysagaa doonaayo oo jeclaa inuu tukado, intuu kari karana iminka kala imanayo, waxaa la rajaynayaa fadligoo dhammaystiran inuu helayo ayaa la rajaynayaa. Waayo qofku markaysaga wuxuu awoodi kari waaye niyadii dhammaystiran tahay, wuxuu kari karana la yimaado, fadligeediiyo ajarkeeda waa yeelanayaa.
Sagaalaad ee gudaha Carafa. Saddex qodob: kii deynta lagu lahaa oo aan raalli laga ahayn, iyo kii wax dila ama ku saaran oo aan waxba lagu aan dee aan la saameeyey, iyo kii tuug ahay waxday. Saddexdaas hadday gudaha Carafa maalintaa ku jiraan sagaalaad, dembi dhaafkaa ma ka mid yihiin mise waa ka tirsan yihiin?
Calaykum assalaam waraxmat ullahi barakatu. Khulaasadu waxay tahay ruuxu hadduu markaa ka toobad keeno dembiyadii noocay doonaanba ha noqdee, Ilaahay waa u dembi dhaafayaan. Haddaanu toobad keenin, towbad saxa oo shuruuddeedii dhammaystirantay haddaanu toobad keenin, Carafa hadduu tagay iyo hadduu meel kale taga toonna, dembidhaafkii loo ballanqaaday dee markaa kuwii loo ballanqaaday dembidhaafka kama mid aha. Laakiin hadduu toobad saxa qofku toobad keeno, toobaddiina waxaa ka mid a shuruudaheedii xuquuqdii lagu lahaa inuu iska celiyo. Shuruudda toobadday ka mid tahay. Hadduu xoolo dad xaday waa inuu xoolihii celiyaa. Hadduu xoolo dhacay waa inuu xoolihii celiyaa. Hadduu cid wax u geystay waa inuu wixii iska bixiyaa. Hadduu dhul dulmi haysto waa inuu dulmigii ka baxaa.
Yacni wixii markaa waxa weeye xumaana iqlaac waa inuu la yimaadaa, waa inuu ka tiiraanyoodaa, waa inuu go'aansadaa inaanu dib ugu laabmin, waa in muraadkiisu aanu ahayn dembiga waad sii wadi doontaaye, laakiin inta hore iska yara fudaydi. Dadka qaarkood baa waxaa laga yaabaa inay is yidhaahdaan war dunuubtii waa kugu badataye, yaa yacni yayna kugu biirine, bal inta hore horta iska rid, dabeedna inta marka iska riddo halkaagii ka wad. Qaar badanoo ramadaanta marka waxaa tukanaya oo yacni markaa soomaya oo qiyaamka la imanaya, waxay uga jeedaan markay ramadaan baxdo waxaa halka go'aan u yaallaa inay halkoodii ku noqdaan. Ya taasaa go'aan u yaallaa. Qaar badan baa noocaas ah, ama ganacsiga xaaraanta ha noqoto, ama waxa weeye markaysaga haba noqoto, marka cibaada la'aantii ha noqoto. Yacni marka ruuxa caynkaasa dee waxa weeye hadday marka horeba go'aan ka tahay xumaantii aad wadid, dee alcasmu calaa an laa yacuuda ilayhi abadan lama iman. Shardigii toobaddu waa maqan yahy. Shardiga toobaddu muxuu ahaa? In niyo dhaba la niyeeyo, la go'aansado inaan dib loogu laabmin. Marka dambe hadduu doono qofku markaysaga isagoo dee niyeeyey oo go'aansaday, waa dhici kartaa inuu xagaldaaco oo uu dib ugu noqdo, taa laga hadli maayo. Laakiin marka hore waa inuu casmiga la yimaado calaa an laa yacuuda ilayhi abadan. Shuruudda toobadda qaar waxay ku saabsan tahay wax tegey oo maadiga ah, waa annadam, waa in laga tiiraanyoodaa khusaysa. Saddexda shardi waxay kala khuseeyaan saddex waqti. Tiiraanyadu waxay khusaysaa wixii tegey baa laga tiiraanyoonaya. Casmiguna wuxuu khuseeyaa mustaqbalka, wakhtiga soo socda. Ikhlaacuna wuxuu khuseeyaa xaalka, wakhtiga la joogo. Waa saddexda zaman bay ku kala saabsan tahay, maadi iyo xaadir iyo mustaqbal. Saddexda shardi saasay u kala saabsan yihiin. Waa inuu dembiga ka fuqaa, waa inuu markaa uu ka dhex baxaa, waa inuu markaa waxa weeye go'aansadaa inaanu dib ugu laabmayn, waa inuu ka tiiraanyoodaa, ka qoomamoodaa, yacni waxa weeyaan oo isku cilkaambiyaa. Ya waa inuu marka Ilaahay dartii uga toobad keenaya, ikhlaas ka tahay. Waa in zamanku toobad keenaya zaman toobaddu furantay tahay. Shanta shardi ee toobadda loo shardinaya waa shanta ah. Shantaasi waa inay jiraan. Ikhlaas hadday weydo, niyad Ilaahay dartii ay weydo, niyo toobadu may asixin. Xilligu waa inay tahay xilli toobadda la aqbalayo oo naftu dhuunta aynay soo gaadhin, qoraxduna galbeed ka soo bixin. Xilli toobaddu furantahay waa inay noqotaa. Markaa shuruuddii toobadda qofku hadduu dhammaystiro, dembi oo dhan baa qofka laga dhaafayaa. Laakiin shuruuddii toobadda haddaanu dhammaynin, hadduu Carafo tegay iyo hadduu markaysaga Kacbo taga toonna, iyo hadduu markaysa markaa xaj yacni manaasigta soo maray toonna, yacni markaa dembi dhaafkii kuma helayo. Waxaa loo ballanqaaday ruuxa markaysaga markaa waxa weeye xajka markuu xajinayo, yacni waxa weeye dembi xajkiisu ka madhan yahay. Man xaja falam yarfus walam yafsuq rajaca min dunuubihi ka yowma waladatu ummuh. Xadiiska saxiixa wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ku kastoo xajiya oo aan afxumo iyo cay la imanin, aan faasiqnimo la iman, aan galmo kula iman xajka, aan wax dembiya xajka ku samayn, dembiyadiisa wuxuu ka noqdaa sidii maalintii hooyadii dhashay. Laakiin cidda sidaa u xajidaa ee xajkiisu dembi ka madhan yahay waa qaliila, waa yar yahay. Saas aawadeed waxaa la yidhahdaa alrakbu kasiir waalxaaju qaliil. Cidda xaj u safartaa way fara badan tahay, cidda xaqiiqatan xaj mabruura xajidaana waa yar tahay. Marka calaa kulli xaal qofkii toobad keena toobad saxa waa laga toobad aqbalaya. Qof khatima ha khatin.
Sheekhaas waxay ku saabsan tahay musaafirka, qofka musaafirka ee safray ee socon meel qabanaya, hadduu meeshii muddo ku nagaado, muddo mucayana, ama ha badnaato ama ha yaraato, miyuu axkaamtii musaafirka qaadanayaa, inuu soomkii ka afuro, inuu salaadii gaabiyo, jamciyo, mise haddii muddadu ku dheeraato wuu qabanaya axkaamtii muqiimka qaadanaya?
Su-aashu waxay ku saabsan tahay qofkii musaafirka ahaa ee meel u safray ee dabeedna qadar meeshaa yaro joogayey, inta uu meeshaa joogo miyuu yeelanayaa axkaamtii musaafirka? Hadday tahay salaaddii inuu gaabinayo markaanu jamac la tukan, jamac yacni markaa imaam muqiima hadduu la tukanayo wuu dhammaystiraya. Haddaanu jamac la tukan, imaam muqiima aanu ku xidhan, miyuu gaabinaya? Soonkii miyuu afuri karaa? Wakhtiyada qaar miyuu salaadihii jamcin karaa? Jawaabtu waxay tahay yacni muddada meesha uu joogo waxay ku xidhan tahay culammadu siday u kala tafsiiliyeen in waxa weeye muddadu ay yar tahay oo 4 maalmood ay ka yar tahay.
Iyo inay 4 maalmood ka badan tahay. Hadday 4 maalmood ka yar tahay oo 3 maalmood ama 2 maalmood ay tahay, axkaamtii musaafirku yeelanaya, yacni waxa weeye dhibna kuma sugnaa. Yamkusu lmuhaajiru bacda qadaa'i nusukihi halaasa layaal, xadiiska saxiixay u deliishadeen culamada qaarkood. Haddii 4 maalmood ay gaadho ama ay ka badato, waxaa loo kala qaadayaa hadduu markaa ku talagalay intaa inuu joogo iyo arrin markaa uu ku xidhan yahay oo saacadda hadduu u dhammaan lahaa markiiba uu bixi lahaa, oo mar walba la leeyahay markaa iminkaa lagu qabanayaa ama berri ama markaysaga saacad dabadeed ama kadaa ama berri haynoo ahaato, yacni oo waxa weeye ay ku xidhan tahay tiro mucayana inaan u go'aansan ee arrinkaasun wax kaga xidhan yihiin, taas yada ah wuxuu qasrinayaa muddada arrinkaasi ugu dhammaanayo, walow afarba ha ka badato. Hadduu laakiin marka horeba markaysaa uu go'aansado 4 maalmood inuu joogo ama wax ka badan, kollay jumhuurku waxay yidhaahdaan axkaamtii wuxuu yeelanayaa muqiimkuu yeelanayaa bay yidhaahdaan jumhuurka culammadu, waana sida markaa shaaficiyada iyo xanaabiladuba ay fatwoodaan weeye, inuu markaa axkaamtii yacni muqiimka u yeelanayo, ruux muqiima u yahay, rukhsadii safarkana aanu qaadan karin. Sidaasaa jumhuurka culammadu marka ay yidhaahdeen. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.